Degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa saacadihii lasoo dhaafay ilaa xalay waxaa ka da'ay roobab mahiigaan ah, kuwaas oo geystay khasaare iskugu jiro mid nafeed iyo mid hantiyadeed, kadib markii uu soo fatahay webiga Jubba oo dhex mara degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Wararka aanu ka helayna degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in daadadkii iyo fatahaadihii ay ka dhasheen roobabka ay ku geeriyoodeen dad isku qoys ah, kuwaas oo kale ah hooye Farxiyo Xaaji Daahir iyo gabadheeda Ikraan Cabdi Cali iyo wiil ay dhashay gabadheeda oo ayey ay u tahay hooye Farxiyo. Roobkan oo da'ayay saacado xiriir ah ayaa waxaa istaagay gebi ahaan isku socodka magaalada, iyadoo xaafado badan oo ka tirsan xaafadaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo, gaar ahaan xaafadda Kurmaan iyo Buulo Kuulow iyo gadiga Gado, uu aad u saameeyey roobkan. Waxaana jira khasaare kala duwan oo laga soo warinayo degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Dhowaan ayay ahayd markii ay ku geeriyoodeen 9 qof togga dhex mara xaafadda Kurmaan oo dhinaca koonfureed ah ee degmada Baardheere, kadib markii ay damceen in ay ka tallaabaan toggaasi. Maamulka degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa sheegay in khasaare kala duwan uu ka dhashay roobabkii xalay ilaa saakay ka da'ayay degmada Baardheere, isla markaasina khasaarahaasi tirakoob ay xilligan ku hayaan. Deegaano badan iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo xalay ilaa maanta waxaa ka da'ayay roobka guga, kuwaas oo ay ku diirsadeen dad badan oo deegaanadani ku nool. Maxamed Cabdi Aadam,